Musharaxnimadaydu ma ahan mid ku dhisan dano shakhsi ama siyaasad cid gaar ah u janjeerta, balse waxay ku dhisan tahay mabaadii aqoon durugsan. Waxaan muddo ka badan 16 sano u shaqaynayay Qaramada Midoobay iyo African Union. Aragti cad oo ku saabsan doorka guddigani ku leeyahay dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed, xuquuqda aadanaha iyo dhismaha qaranka. Midda koowaad, xuquuqda aadanaha ma ahan mid sahlan, waa lafdhabarta nabadda, cadaaladda, dowladnimada. Dal aan ilaalin xuquuqda muwaadinkiisa ma dhisi karo kalsooni, mana gaari karo xasilooni waarta, ha ahaato mid siyaasadeed ama ha ahaato mid amni. Soomaaliya oo ka soo kabanaysa colaado dheer waxay u baahan tahay hay'ad ka madax bannaan faragelin siyaasadeed, hay'ad xuquuqul insaan oo ka madax bannaan faragelin siyaasadeed iyo saameyn qabiil, hay'ad ku shaqaysa sharciga iyo dastuurka, hay'ad u adeegta muwaadinka Soomaaliyeed oo aan isla markaas madax bannaan. Qaybta kale waa aragtidayda iyo mudnaanta waxaan siin doonaa. Haddii la i doorto, waxaa mudnaan siin doonaa xoojinta madax bannaanida guddiga. Guddiga wuxuu noqonayaa hay'ad aan cabsan, ka madax bannaan awood fulineed, mid sharciyeed iyo mid siyaasadeed. Nambar 2, ilaalinta muwaadinka caadiga ah. Xuquuqda aadanaha ma aha oo keliya warbixinno la qoro, waa in la gaadhaa ilaalinta iyo horumarinta xuquuqda haweenka, carruurta, barakacyaasha, saxafiyiinta iyo dadka ku nool goobaha ay colaadahu ka taagan yihiin. Waa in hore loo qaadaa xuquuqda bulshada iyo dhaqaalaha, sida waxaa loo yaqaano socio economic rights, sida waxbarashada, caafimaadka. 3, iskaashi dhaqameed iyo xiriir bulsho. Guddiga ma shaqayn karo keligiis. Waxaan dhisi doonaa xiriir adag oo lala yeesho baarlamaanka qaranka, maxkamadaha, bulshada rayidka, culamaa udiinka iyo odayaasha dhaqanka. Daahfurnaan iyo isla xisaabtan. Kalsoonida dadweynaha waxay ku timaadaa warbixin cad, howl furan, isla xisaabtan joogto ah. Ballanqaad. Waxaan ballan qaadayaa haddii aad doorataan xubnaha guddiga in guddiga uusan noqon doonin aalad siyaasadeed. Xuquuqda aadanaha aan loo adeegsan dano gaar ah. Codka muwaadinka tabarta yar ee jilicsan inuu noqdo mid la maqlo. Ugu dambeyn, xubnaha guddiga ee sharafta leh, walaalayaal, doorashada aad maanta samaynaysaan ma ahan doorasho shaqsi, balse waa doorasho ku saabsan jihada anshaxeed ee dowladnimadeena. Colaado fara badan kadib, in ka badan 40 sano oo shacabka Soomaaliyeed, muwaadinka Soomaaliyeed laga galay dembiyo fara badan, waan ku soo celinaya, ma ahan doorasho shakhsi ah, balse waa doorasho ku saabsan jihada anshaxaynta dowladnimadeena. Waa fursad lagu xaqiijinayo in Soomaaliya ay ka go'an tahay ilaalinta sharafta muwaadinkeeda. 2011-ka wixii ka bilowday ilaa iyo hadda waxay dowladda Soomaaliyeed gudbisay warbixinno fara badan. Sanad walba sanad ka dambeeyo waxaa hagaagayay oo dhismayay kaabayaasha iyo hay'adaha dawliga ah. Maalin Sitimaan, bil, sanad, waxaan aragnaa horumar institutionkii oo kor u kacay. Sidaa darteed, haddii aad igu aamintaan xilkan, waxaan idiin ballan qaadayaa daacadnimo, dhexdhexaadnimo iyo adeegid qaran. Ilaahay ha nagu hago cadaalad iyo xaqsoor.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.